Hal arrin ha iga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arreestaarena, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkan qofaan garanaya malaha, dadkan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata moogi, aan qof ii sheegay male, ma garanaya aniga. Dadka waxaan nahay qofkaan fiirna gadaal ma fiirna ani dadka, laakiin gadaalay fiirnaa. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayagaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay, waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa, irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaa 5 bil ka bacdi, baambay oo dhirir badan. Hadalkan soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe u la wareegay aan inta ka dhahay, war waxaan dhahay annaka sidaan u dhililaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waa. Marka naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, Qur'aanka waxuu ka akhrinaya maalintii. Laakiin dadka qaarkood yani kutubada guryaha yaal hataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa. Marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah ya waad daryeeli kartaa. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno, aan wax baranno. Aniga kulley warkayga intaasaan kusoo kooba.